بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta saddex kelmadood baan odhanay, saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, shirkii isimada ee gobolka Nugaal ama Garowe. Qodobka labaad, Siciid Deni iyo siyaasadiisa ku aadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo. Qodobka saddexaad, waxaan ka hadlayaa musuqa hareeyey maamulka degmada Garowe. Qodobka koowaad, shir qiimo badan oo sharaf leh oo high level ah oo uu soo abaabulay, gogosheedana dhigay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, maqaamkiisuna aada u sarreeyo, ayaa ka dhacay Garowe. Waxaa isugu yimid saddexdii isin, Maxamuud Saleebaan boqorkii iyo labadii islaan. Halkaa waxaa ka dhacday gogol heer sare ah ama heer qarana. Shirkaas waxaa lagaga hadlay arrimaha iyo danaha beesha guud ay leedahay, islamarkaasna lagu gorfeeyey, go-aanna lagu gaaray in wax alla wixii dan ah oo beeshaasi leedahay oo ama siyaasad ah ama shacbi ah in laga lahaado siyaasad midaysan, in arrimaha federaalka iyo arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga yeesho aragti midaysan. Fadhigaas fadhi qiimo badan buu ahaa. Garaadku wuxuu ku guulaystay raggaas oo aan qaarkood muddo is arag inuu isu keeno. Aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, gobonnimo. Waxaan kaloo aad uga helay shirkaas in la isku dayey oo dad uu Siciid soo dirsaday ay isku dayeen in la dhex keeno qadiyad siyaasadeed oo Siciid watay, islamarkaasna ay iska diideen isimadu, aanayna sooba qaadinba, soo hadal qaadin. Qodobkaas waxaan ka odhanayaa wuxuu ahaa shir maqaamkiisu sarreeyo, ragga dhigay maqaamkoodana u qalma, islamarkaasna lagu gorfeeyey arrimaha guud iyo danaha guud ee beesha guud, islamarkaasna la isku waafaqay. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baana u bogaadinaynaa garaadka tallaabada uu qaaday. Qodobka labaad, Siciid Deni waxaad maqasheen guddiga doorashooyinka inuu amar siiyey 8 cisho inay dib u dhigaan xilligii campaign-ku bilaaban lahaa oo bisha May ah. Guddiga doorashooyinka Puntland lama yidhaahdo, waa guddi u shaqeeya kuna shaqeeya aragtida iyo rabitaanka Siciid Deni. Ma noqon karo guddi dhexdhexaada. Afduub uu ku qabsaday buuna ku haystaa. Raggii horena waxay isu casileen dhaqankaas ah aniga daba socda iraaca bay iska diideen. Labadii isaga sarreeyey waa iska casileen, labadan uu keensaday isagay u shaqeeyaan, aragtidiisayna hormariyaan. Xisbiyada iyo ururada iyo cidna uma sinna. Wuxuu kaloo wadaa inuu yidhaahdo, rabayna miiska isimada in la geeyo, 2 sana ha la ii kordhiya maadaama dagaal lagu jiro. Dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan wax ka gelayaa. Dagaalka horey uma gelin, waxaa uga dhex muuqday jaanis siyaasadeed. Halkaasu marka wuxuu ka dayay nafis siyaasadeed. Sababta uu dib ugu dhigayna Geedi Caana Leh saasay ahayd. Geedi Caana Leh wuxuu noqday buqbuqo, caanihiisu waa buqbuqo, waxaana wata Siciid. Ujeeddada uu ka leeyahayna waxa weeye inuu doorashadii 66da ahayd isbaaro u dhigto. Waxaa ku xumaatay oo hadda u muuqata xisbiyada ama ururada kula jira hadda ogolaaday. Waxaa ka mid a Mideeye, oon horey u sheegay inay ogolaadeen inay ka mid noqdaan. Waa caddaatay, inkastoo hadal iga soo gaaray ay leeyihiin wadaadku arrintaa inuu sheega, inuu arrintaa nagu eedeeyo sax ma ahayn. De kolley anigu waxaan sheegaa xaqiiqada jirta iyo fact-iga, mana qariyo. Way la fool xumaatay in saddex xisbi ay dhici karaan inay soo baxaan oo isku reera. Deni waa la fool xumaatay. Wuxuu wadaa fikir ah shan ha laga dhigo. Hadda dastuurkiibay ku qoran tahay oo baarlamaan in la mariyay u baahan tahay. Waxaas danka male, dastuurku jeebka kore ugu jira wixii isagu uu rabo. Marka ururadaas hadday ku raacaan arrintaa oo ay ka yeelaan shan in laga dhigo, way khaldan yihiin. Baqdin buu ka qabaa in Mideeya yidhaahdo laga dhigi maayo shan, maxaa yeelay dastuurkay ku qoran tahay. Waxaa kaloo dhici kartaa Sincadna inuu ku raaco.
Inuu ku raaco way dhici kartaa, ma ujeeda, ama xisbiyada kalena ay ku raacaan. Qaar bugaanbugaho isagu uu soo urursadayna ay isaga raacaan, kuwana kaga soo horjeestaan, halkaa khilaaf ka dhaco. Waxaa kaloo dhici karta saddexda haddii lagu galo, saddexda soo baxda Mideeya ka mid noqday iyo isagoo ay ku jiraan, isagoo rajaynaya inuu galo, in Mideeya yidhaahdo doorashada lagu gelimayo 66 waxaan ahayn, ila saddexda xisbi bay ka dhexaysaa arrinta doorashadu. Guddiyada doorashadana iyagaa wada yeelanaya. Guddigan hadda isagu iska samaystay maaha, guddi loo siman yahay baa imaanaya. Inay ku qabsadaan, qolada kale inay ku raacdaan waa suurtagal. Baqdintaasaa ku jirta. Marka wuxuu raadiyey in loo kordhiyo muddada. Arrintaasna rag buu soo dhex marsaday in isimada loo keeno, lagama hoos qaadin. Arrintaasi saasay u dhacday. Muxuu ula jeedaa? Waa kusoo biirayaa dagaalka iyo qeyb baan ka noqonayaa iyo wixii la rabaan samaynaya. Khudbaddii aad aragteen, waxay tolkuna weydiistaan baan qabanaynaa ama aan samaynaynaa. Muxuu ka wadaa ula jeedaa? 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante ayuu iska dhisayaa odayaasha. Last minutekii dagaalkii intaa socday, last minutekii buu odayaasha wuxuu kaga raadinayaa sympathy iyo rabitaan inay xoogaa dhinaciisa u dabcaan. Wuxuuna kaga faa'iidaysanayaa baahida ay hadda baahan yihiin iyo dhibka ay ku jiraan buu kaga faa'iidaysanayaa. Waana ficilada lagu yaqaan qofka opportunistiga ah ee aan isagu ehelnimada iyo garashada aan midna kugu raacayn kuguna taageerayn, jaanis siyaasadeed markuu kaa dhex arkana wax ku taraya, markii kalena bannaanka kaa maraya. Dhaqankiisii lagu yaqaanay oo ay dadku hadda nala arkayaan in badanna aan sheegaynay wey. Qodobka saddexaad, waxaa jiri jiray mayor wanaagsan oo magaalada laga jecel yahay, shaqo badanna qabtay, Maxamed Bare, nin aqoonlana ahaa. Ninku hadduu dhakhtar buu ahaa by profession, nin medical school ahaa ayuu ahaa. Siciidani wuxuu keensaday nin isaga babad u ah oo uu mayor ku magacowday isagoon xaq u lahayn. Councilkana waxaa soo doorta odayaasha, mayorkana councilka iska dhex doorta. Ninkii ay doorteen councilkaas odayaashu keensadeen, madaxweynuhuusna meelna kaga jirin. Dhaqan xumada Puntland siyaasadeeda muddo kusoo jirtay bay ka mid tahay. Xilligii Farooley socotay oo dhacday, xilligii Cabdiweli bay dhacday, haddana way dhacday in la kala diro oo markaa mayor layska magacaawdo. Mayor lama magacaabee, waa la doortaa. Kaa uu keensaday waa kii u hayay khasnadda, waa kii shirkadda dadka lacagtiisa lagu boobay ee meesha la yidhaahdo Zambia ka jirta ee 6 millionkii laga soo qaaday dowladda federaalka laguna kala dhintay ay ku maqan tahay, oo raggii ka soo raacay weye meeshaas oo ay shirkadda ku wada jiraan. Deni ninkaa uu keensaday wax cilmiya wa dikrullaahi laclaa iyo in la xadreeyo aan ahayn oo uu yaqaan lama arko. Maadina ma baran, diinna ma yaqaan. Wuxuu bilaabay inuu dhulkii hanti guud wax la yidhaahdo, danta guud oo uu sameeyey, fikir uu keenay ahaa mayorkii ka horreeyey, inuu boobo. Waxaa laysku qabsaday dhul ku yaala Cimaad agteeda oo ay Golis iibsatay. Golis waxaan ugu baaqayaa, dhulkaa danta guud baa iskale. Ciddii lacagaad siiseen laaluusha ka doonta. Mayorka haddaad laaluush siiseen iyo xoghayaha Maxamuud Cali Guray iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aad idinku ilmaadeer tihiin, ninka madaxda ka ah, waxaan la hadlayaa Golis Garowe, Maxamuud Ismaaciil, in adeerkaa lacag haddaad siisay ka doono, haddaad Geedi siisay ka doono, haddaad siisay ninka la yidhaahdo ina Cali Gurayna ka doono. Dhulkaa dadkaale, shacabkaale, waa dan guud, mana qaadan kartaan, waana dulmi iyo gardarro. Ninkiis casilay oo ahaa xogayihii dhulka iyo howlaha guud waxa uu noo sheegay oo aan taleefon kula hadalnay, wuxuu noo sheegay dhulkaas inay Golis u sheegtay inay cash siisatay, isla markaasna qolada kaa koraysa la hadal ay yidhaahdeen. Waxaad aragteen inuu qirtay guddoomiye ku-xigeenku codkii uu duubay oo hadlay oo media ka hadlay, uu qirtay inay heshiis ka horreeyey wiilkan intuu shaqada soo galay ka hor ay la saxiixdeen, ay iyaga iyo shirkaddu saxiixdeen, ay kula jireen, ay fuliyeen, sidaa darteedna ay ka saareen GPS-ka markii ay ku caddaatay inay GPS-ka ka tuureen. Guddoomiyuhu qadiyadaas dadka hantidu ka soo gashay buu ka mid yahay oo raalliga ka ah. Wiilkaasi qodobka labaad uu ku qabsaday waxay ahayd dhul ay leedahay laba gabdhood oo ina Ciise Ibcad iyo ina Xaaji Cabdulle, waa dad asal oo reer Garow ah, qabiil ahaana Cumar Maxamuuda. Dhul ay leeyihiin oo horay inta qolo ugu qabsatay Ay ula tageen guddiga khilaafaadku ay xukumeen ayaa guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenku sidaasoo kale musuq uu abaabulayo nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Ciise Qodax, sida la ii sheegay, magac la ii sheegay, oo Maraykan ka yimi oo ku doodaya magaca la yidhaahdo Cabdicasiis Daahir Axmed, ina Daahir Ciiro, ina Axmed Daahir Axmed Xaaji baa dhalay, oo laakiin isagoo aan marna imaan maxkamad, marna aan cid la hadlin, ninkaasoo la hadlaya shaqaalaha waaxda dhulka la hadlaya, qof qof ula hadlaya, maxaad ka qaban kartaa dhulka, lacag baan ku siinaynaa. Inuu ninkan la soo xiriiray isagoo nin u soo diray ay isku reer yihiin oo ku yidhi lacagtaasi $4,000, shaqadiisana waa loo daynayaa haddii uuna daayo. Ninkaas wuxuu ii sheegay, dibaddan ku maqnaa, markaan imi ayaa waxaan ogaaday dhulkii danta guud ahaa oo sagaal boos, sideed boos midkood ahaa, mid ka mid yihi inuu maqan yahay oo la qaatay. Waxaan u sheegay buu yidhi gudoomiye xogayaha. Xogayo wuxuu ii sheegay dhulka ahaa waa dhacday oo arrintaas waa jirtaayo. Markii hore wuxuu igu yidhi buu yidhi, Geedi iyo adigu isfahmi maysaan, ha soo noqon, iska maqno oo mushaharkaaga iska qaado. Markaan soo noqday wuxuu igu yidhi buu yidhi, oo aan dhulkaa kala hadlay, arrintaas guddoomiyaha og, meeyarka ayaa og iyo ku-xigeenka, waxaan ku dhihi lahaa iskaga har. Waxaa ku xigtay dhulkaas gabdhahaasi ay leeyihiin in lagu qabsaday oo ninkaas ku qabsaday, leeyahay nin baa kugu haysta la yidhi Cabdicasiis Daahir Axmed oo ina Daahir Ciiraa. Gabarh Shukri la yidhaahdo oo ina Beergaal ay dhashay oo ka shaqaysa waaxda dhulka ayaa waxay ka saartay bullatiinkii dhulkaasi uu lahaa, ka tirtirtay. Guddoomiyuhu goorta, agaasimuhu goorta ogaaday inay arrintaasi dhacday, warqaddii markii hore la ii keenay oo la yidhi maxkamadda waxay kusoo weydiisatay darajada koowaada inaad warqaddan saxiixdid si maxkamaddaas ay u gasho gartaas dhulkaas laysku haysto, baa waxaa iri buu yidhi, gabadha iiga fiiri. Way ka fiirisay, waxay tihi dhulkii markii bulletiinka lagu fiiriyo kuma jiro. Markaasaan saxiixay, warqadda u diray, dhulkaas ma hayno, documentigaas warqadda ku qoran, documentigaa nambarka ku qoran dhaatada nooguma jiro. Dhulkii markii aan diray waxaa ila soo hadlay buu yidhi qolada Sahan. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, war dhulkaas warqadihiisa aan hayo, warqadahaanaan arkay uma eka warqada feege, bal iska hubi warqadahaas, iska fiiri buu igu yidhi buu yidhi. Shaki baa i galay. Wiil haysan jiray user labaad baan u yeertay buu yidhi oo meel kale ka shaqeeya, userkaaga iigu fiiri. Userkiisiibuu ku eegay, bullatiinka marka lagu eego kuma jiro. Magacaan ku fiirinay buu yidhi. Magacii markaan ku raadinay dhulkii magaciisi waa ku jiraa, magacii dhulku waa ku jiraa dhaatada. Gabadhii baan kusoo noqonnay buu yidhi, aniga iyo wiilka isla soconna. Waxaan ku niri buu yidhi, adiga iyo wiilku isla baara buugtii 2019 iyo 2020 markii GPS-ka la gelinayay dhulalka, xilligaasuu geli karaahe, halkaa ka fiiriya bullatiinkii dhulkaasna iisoo saara nambarkiisii. Gabadhii waxay tiri, waa xanuunsanaya, waxma baari karo. Haye waaye, wiilkaana baaraya, ku wareeji. Maya, aniga buugtayda uma ogolo cidna inay qaadato. Ma lama qaadanaya, xafiiskaagaa lagu dhex baarayaa, isaga ku wareeji, ha baaree. Maya, ku wareejin maayo. Meeyarkii u tagtay, meeyarka warqad buuba usoo qoray, uu leeyahay gabadhaan aniga iga amar qaadataa, agaasimaha maba hoos tagto. Marka meeyarku wuxuu ku suntan yahay boob hanti dad reer Garowa ah oo asal ina Xaaji Cabdulle iyo ina Cibcad, ina Ciise Ibcad baa Garowa lagu boobaya. Geedi baana boobaya yah, iyo Maxamuud Cali Guray iyo ina Xamari baa boobaya. Wax la maraysan karo iyo wax la qaadan karo iyo wax laga aamusi karo midna maaha. Arrintaasi waxay foolxumo ku tahay reer Garowo idil. Waana filayey marka la keensanayay ninkan, waxaa loo keensaday kii horena loo tuuray, waxay ahayd in danahaas sidii Muuse balloodhada dadka laga boobo oo uu hadda gacanta kula jiro. Laba boos waa la caddeeyey, boosas kaloo badanna waa jiraan. Dadka hadda la shaqeeyana qofkii hadlaa waxaa lagu leeyahay war edab yeelo oo shaqadaada wado. Maxamuud Cali Guray nin oday oo weyn weeye oo aniga iga weyn, inuu waxaas maaragtay iyo dhaqankaas uu aqbalo waa nasiib darro, nasiib darro. Ilaahay baa wax idin siiyey, intaa noolaan kartaan waa noolaydeen. Hantida qaranka ama guud iyo hantida shacabka yaan la boobin. Nimayow, musuq ha ka daynina, lacaga meel kale wax ka raadiya. Ilaahay baa wax baxsha. Haddaa ilaa haddeer gaajaysantihiin oo aad dhul rabtaan inaad boobtaan, hadda weligiin dhargi maysaan idinkoo ba'an oo balaysan.
Oo ummadda hantideedii qabaadna aakhiro la aadaysaan. Waxyaabahaana wax laga aamusi kara maaha. Xogahan si fiican baan insha Allah wixii hadda ka dambeeya u dabagelaynaa dowladda hoose oo uu Siciid u keensaday in dadka loo boobo oo hantida la dhaco. Waa baaraynaa, waana ogaanaynaa, wixii soo kordhana waan idinla socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay maxkamaddii inay gabdhihii u soo xukuntay dhulkoodii, dhulkoodiina ay gacanta ku hayaan, dhulkii gidaarkii laga burburiyena lagu khasbay in dib loogu dhiso, bulatiinkii in dib loogu celiyana lagu khasbay, amar lagu siiyey dowladda hoose. Hadda waa dal aan sharci ka jirin iyo nasiib darro. Waxayd meeyarka in la xiro oo lagu xukumo musuq iyo tuugo, gabadhii warqadda tirtirtay in la xiro, wiilka sababta shaqada looga joojiyena waxay ahayd intaas hawshaasi dhammaanayso in layska aamusiiyo. Isaguna si fiican buu yeelay, waana ku mahadsay inuu iscasilay, si publicgana u sheegay wixii meesha ka dhacay. Waana intooda kalena waxay u tahay tusaale: intaad musuq qayb ka ahaan lahayd, bannaanka u soo bax, sheeg waxaa jira, publicly u sheeg, ummaddu ha ku barato, ayagana ha barato. Inaad beri ka tahayna iscaddee.